Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis ay ku yeelan doonto wasaaraddu magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhigga lagaga jaraya xafiiskani waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera, xildhibaano. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaanay dhammaantoodba tilmaameen muhiimadda xafiiskan u leeyahay wasaaradda.
Xafiiskan waxaa muddo yaro kooban ayaa lagu dhisay, wakhti yaroo dhowba ayaa wasiirku dhagax dhigay. Dee kolley media waa ku jirtaa, waa kii lahaa iska dhagax dhigi mayna, si dhaqsaana waa loo dhammaynayaa. 45 casho gudahood baa lagu dhammaystiray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka oo si mugloo maxaadle biyo ballaarinta magaalada iyo noogala shaqeeya bahda iyada biyaha, sida maareeyaasha wakaaladaha, wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka.
Khayraadka biyaha ee gobolka Saaxil oo runtii ay ahayd wakhti dhow, dhigeeda wakhti dhow ahaa, maantana waxa weeye xadhiggii laga jarayo mashruuca. Waxa weeye dee waa waxqabadka xukuumadda Kulmiye oo runtii waxa weeye meelna waxa weeye markiiba la dhagax dhigo, dee markiina waxa weeye la dhammaystiro. Marka horumarka iyo guusha waxaa iska le oo nagu hogaaminaya, haddii aanu nahay bahda biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hogaaminaya.
Gacanta dowladda kuma jirin. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, xogayaha iyo taliyaha qaybtoo runtii iyaguna dadaal ka geystay sidii xafiiskan gacanta dowladda ugu soo noqon lahaa. Farxad kale ayay inoo tahay maanta xafiiskii oo dawliya oo qurux badan oo casriya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi, barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay wasaaradda.
Waxaan halkan kaaga sheegayaa mawsimkan iminka aynu na dhaafay dabayaaqadiisii aanu ku jirno, waxay ahayd xilligii ugu badnaayee xoolihii ugu badnaa ay magaalada ay ka dhoofeen, furdada Berbera ay ka dhoofaan. Ilaahay mahaddii, culays kastoo jiray, roob yaraan jirtay, ceelashiyo qaar ay gudheen, haddana maanaan dad iyo dunyo maanaan biyobeelin.
Lagu mahad celinaynaa wasiir. Ilaahay wuxuu ku siiyey jaanis iyo nasiib. Basharka waxaa kaloo horumariya nasiibka. Wakhtigaa u kala hiiliyaa. 2003dii ayaa goobtan hay-ad odhan jiray GTZ ayaa markii hore halkan samaysay, kabacdina uu gubtay. Ilaa 2003 ilaa ayaa maanta cid ku dhaqaaqda oo fulisa adiga horta amaanaan arag. Waxaan aad kugu mahadnaqaynaa inaad isduwihii aan salka lahayn inay meel fadhiya aanu jirin sidii isduwayaal kalo badan. Marka haddii aad isduwihii maanta aad u samaysay xafiis, waxay noo tahay guul.
Runtii magaalada Berbera halkay ku taalla waa xeeb, gobolka Saaxil intiisa badanna waa xeeb. Baahida koowaadna waa biyaha. Inuun wasiirka isla fahanno oo uu dhammaan siduu uga soo shaqeeyey dalka intiisa kale halkana uu nagala shaqeeyo, biyaha uu horumariyo, iyadoo lagu xisaabtamayo siyaasadda dowladda uga taalla biyaha gobolka Saaxil. Gobolka magaalada Berbera way sii ballaaranaysaa, mashaariic badan baa ka socda.
Geesta kale, intuu wasiirku ku sugnaa magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, waxa uu soo kormeeray ceelasha faradare biyo soo saarka magaalada Berbera, halkaasoo lagu soo kordhiyey ceelal kale. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Looliyo.
Wasiir, waxaan maanta halkan dee sayn la wada soconno ka sheegayaa saddex xaaladood oo maanta magaaladeenna ay ku soo wajahan. Waata koowaadee, horta biyahan waxay inoo bedeli doonaan insha Allahu tacaala ceelasha DP World ay inoo maalgelisay ee inaga istaagay systemka ka maqnaa abaarta dartooda kalgumare. Taas waxay caddaynaysaa biyahanu inaanay koror magaalada biyo koror inaanay ku keenayn, laakiin bedeluna inoo noqonayaan.
Gabagabadii waxaa soo halkaasi ka hadlay tilmaamana ceelashani iyo muhiimadda uu leeyahay magaalada Berbera wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Iyo dee farxad ba u tahay Xilli abaara baa lagu jiraa, 2 sannadood deegaamadan roob ma helin. Levelkii biyihii hoos bay u dhaceen, biyihii magaaladu way yaraadeen. Ceelal hore oo magaaladu ka cabi jirtay baa ayaa istaagay, biyo yareeyey. Marka gurmad baa afartan si deg dega imika loogu xidhay si aanay magaaladu biyo la'aan iyo oonku aan ugu sii xumaanin oo ugu sii kordhin. Marka 3dii bilood u dambeeyey waa shaqaynayeen. Sidaa la sheegayna saddex afar ceel weeye, marba mid baa nastaa, saddexna way shaqeeyaan. Runtii waa waxtar weyn. Hadda maanta oo bishu 16 tahay, bisha sideedaad 2022-kii baynu la wareegnay.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.